Ballaadhan oo maanta ay isugu yimaadeen waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayay waxay kaga hadleen xaaladda deegaanka Buuhoodle, gaar ahaan goobihii dhowaan ay dagaaladu ay ka dhaceen. Sidoo kale odayaasha dhaqanku waxay jawaab kulul ka bixiyeen hadal ka soo yaray qaar ka mid a odayaasha deegaanka Buuhoodle oo iyagu khadka teleefonka kula xiriiray qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland, waxayna odayaashu dhaqanka ay ku sheegeen inaanay warkaasi mid beena, waa sidai maanta hadalkeeda ku caddeeyeen. Sidoo kale kulankan odayaasha waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan maamulka Khaatumo State of Somalia oo ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimuuraha gudaha ee Khaatumo State of Somalia Yaasiin Axmed Sulub, wasiirka xogeenka khayraadka dabiiciga ah Cabdi Shube iyo weliba madax kale. Warbixintaasoo dhammaystiran waxaa idiin soo diyaarisay shabakadda wararka cigaagmedia.com oo iyadu alaaba idiin soo gudbisa wararka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee laisku yidhahdo Khaatumo.
Oo ka tirsan cuqaasha gobolka Cayn, baaqan aanu sii daynaynaana wuxuu daba taagan yahay baaq si khalada u baxay shalayto oo dibadda u baxay. Baaqaasaanu daba soconnaa. Waxaanu idiin sheegaynaa wax caaqila oo halkaa joogay ma jirin shalay. Cuqaashii gobolka Cayn halkanay fadhidaa, baaqaana waxay ka og tahay ma jirto, ciday u wakiilatayna ma jirto. Waxa weeyaan wax allaale wixii ama baaqa ama talaa ama siyaasadana maamul bay ka leedahay, gobolka Cayn uu ka leeyahay, cuqaashuna ay ka leedahay. Warbaahinta waxaanu sheegayaa markaa wixii halkaa shalay ka dhacay inaan waxaa waxba ka jirin uu ahaa, inaan cuqaali joogin, inaan wax garad joogin. Guri hoostii inta ma garanaysaa rikood iyo la dhigay ee ma garanaysaa warbaahinta insaa lagu duubay baan warbaahinta u sheegaynaa. Halkana 30 caaqil baa fadhiya oo ka tirsan gobolka Cayn, waxay ka ogyihiin ma jirto. Nabadda diidi mayno nabadda, laakiin dawlad baanu ka leenahay. Madax meel ka sarreeya oo la masaxaa Soomaalidu ma jirtay ku maamaadaa.
Maanta maamul buu samaystay, madaxweynuu leeyahay, wasiiruu leeyahay, hay-adoo dhan buu leeyahay, intii dawladda lahaan jirtuu leeyahay. Dhulbahante maamulka ciddii dawladee la xidhiidhisaa ha la xidhiidho maamulka Khaatumeysti, Khaatuma ha la xidhiidho, Khaatuma ha la xidhiidho. Wax ka sokeeya oday buusan maamulku oday buusan la xaajoon karin. Waxaanu u arkaynaa oday hadduu la xaajoodo macaamilo yaroo wixii xaaraanta ahaa, wixii xaaraanta ahaa in laysu laabayaanu u qaadanaynaa. Maxamuud Xaaji Cumar iyo kuwa la socdaana anigu waxaan odhan karaa madan gaaray kala yihiin. Maxamuud Xaaji Cumar intuu markuu marba hadal xadayo uusan na soo wargelinayn, uusan caaqil ahayn, aanaan egman, maxaa ku kalifay casho walba hadalaan Buuhoodle la ogeyn inuu dhiibo? Waxaanu qaadanaynaa danaysi baa malaa meesha ku jira.
Hadalkaas waxba kama jiraan, cid idmatayna ma jirto. Xag dhaqan iyo xag maamultoona looma idman. Codkoodii bay ku hadleen, ama ha xumaadeen ha wanaagsanada, waxay ku hadleen cid ay ku matalaan ma jirto oo kale. Dagaal xabad baa laisla hor fadhiyaa, wax hadal ah oo laga dhexeeyaa ma jirto aan xabad ahayn.
Nabadda lama diido, waa wixii nabad ku saabsan waanu soo dhaweynaynaa anagu ah maamulka Khaatumo, laakiin waxay u baahan tahay in lasoo maro waddadii ay lahayd, aan laga leexanin, in lala soo xidhiidho odayaal ka tirsan maamulka Khaatumo ahaan shacabka reer Khaatumo ah. Dee waxaan u aragnaa inay tahay xadgudub odayaasheedii lala soo xidhiidhay. Maamul baanu nahay, haddii ay maamul yihiin maamul bay la soo hadlayaan. Nabadduna kama go'do oday, waxay ka go'daa maamulka Khaatimo iyo wixii madax dhaqameeda ee iyagu aan u idmano inay nabaddaa xidhaan. Laakiin waa marka ay timaado nabaddu ay la hubo inay xidhmayso.
Inaanu beenino maamul ahaan maamulka Khaatumo nabad buu ku dhisan yahay siyaasaddiisu, laakiin nabad been ah oo aan jirino, iyadoo ceelashii biyaha iyo daaqii iyo dhulkii reer miyigu ay ku noolaayeen lama arag, Soomaalina weli may soo marin in ceelal biyo oo layska oomiyo oo ciidan inta la dulkeeno la yidhaahdo laga cabi maayo muddo dheer lagu wado. Nabadda been abuurka ee aan jirin ee aan saliya raatoona lahayn ayaanu shir jaraa'id ka qabanay maanta. Waxaanu leenahay odayaal iyo dowlad labadaba waanu leenahay, nabaddana waanu ogolahay, laakiin ma ogolin nabad beenbeena oo aan jirin.
Oo iyadoo.